Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo koobaya wararka gudaha. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexda Soomaaliya markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland laga saaro ciidamo calooshadu shaqaysayaala, sidoo kale inay si maalinla uga baxaan diyaarado iyo duulimaadyo aan la ogeyn halkay kusii jeedaan. Warka ka soo baxa dowladda dhexe Soomaaliya, diyaaradaha kusii jeeda waddanka Jaad, Niger, Suudaan iyo dalal kale, fariin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana wuxuu ku dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegtay ciidanka BSF ee ku sugan Puntland, kuwaas oo muddo dheer ka howlgelaya gobolka Bari. Warbixin ku saabsan qorshaha wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaan eegi doonaa. Senator Maxamed Maxamuud Faroole oo arrintaasi ka hor yimid kuna dhawaaqay in ciidan dowladda dhexe Soomaaliya mushaar ay siisa aysan ka howlgelin Puntland, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hor yimid qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan in ciidamo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ee mushaar loo qoro kana howlgalaan gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 5-ta bisha 11aad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday war culus kaasoo ku saabsan in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay ka baxaan duulimaadyo si sharci darro ah hawada Soomaaliya u soo gala, kuwaas oo warbixinta sidau sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi ee ka mida ciidamo lagu sheegay inay qayb ka qaataan ee ciidamada ka dagaalamaya waddanka Suudaan, gaar ahaan kooxda RSF ciidan garab siinaya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo su-aalo adag ay weydiiyeen sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in garoonka Boosaaso uu yahay garoon ay ka baxaan diyaarado, siduu sheegay isagu.
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya, laakiin annagu hadda xaqiiqo uma hayno. Waxaana xaqiiqo u hayna hadda maaragtay kusii fogaan mayna, ma sheegi karno. Halkaasaan uga baxaynaa. Laakiin dadka ka soo jeeda deegaankaas, maadaama garoomada iyo controolkoodu uu hadda iska local noqdo, dowlad goboleedyadu inta badan nin walba yiri meesheeda lama soo geli karo, qaarkood waajib gaar ah saaran senatarada in annagoo muslim ah dad walaalaheena dhibaato gaaraysa inaan siyaasad ahaan u daboolno oo indhaha ka indha saabno, runtii waxaan ku dhacaynaa waxaan difaacayna qalad ka weyn baan ku dhacaynaa oo adduun iyo aakhira. Marka taas halkaasaan uga baxayaa. Senatarada waxaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan, u kuurgalaan. Dowladda Soomaaliyana kolley hawada waa sax weeye, waa la iska wareystay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda duulista hawada, talisyada nabad sugidda iyo waa la iska wareystay. Kolley report ayay ku maqan yihiin, laga soo saari doona arrintaas wixii ka jira. Laakiin dhaqaaq waa jira. Xogtaasna aniga si evidencegeeda iyo caddaynteeda waa laygu imaanaya. Meeshaas wax ka baxa oo meelahaas taga, maxay wadaan, maxay jeediyaan, ma ogin. Senator Sareedo marka halkaas ayaa. Laakiin dalka Suudaan iyo dowladdiisa runtii duulaan xooggan baa lagu qaaday, waana u tacsiyeynaynaa. Waxa aan aragnay hooyo saddex ciyaala wadata oo nini xabad ku dul ridayo oo hadba mid celinaysa, sawirka ugu culus. Iyo Abululu, Abululu meel kastuu joogaa, Soomaaliya waa joogaa Abululu. Abululu ninka la yidhahdo Faashir dadka ku laynaya, dad mushaarikiina oo ku jecel oo ku taageersan Abululu inuu wax dilo waa laga yaabaa inay dalka Soomaaliya ka jiraan. Marka runtii arrintaasi waxay u baahan tahay ragga odayaasha ee Senator Faroole halkan ka joogo, senataradii hadda Sareedo, senatarka hadda hadlayay, dadka ka soo jeeda deegaankaasi iyo senatarada kaleba waajib gaar ah ka saaran arrintaas.
Waa hagaag.
Muuqaalkaas oo wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi oo ku nuuxnuuxsaday go'aanka kaga yaala dowladda dhexe Soomaaliya garoonka Boosaaso iyo sidoo kale waxay kala kulmeen. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey in dhammaan ciidanka PSF ay la wareegeen dowladda dhexe Soomaaliya kana howlgalaan ee gudaha Puntland iyagoo wakiilka dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidankaas ay yihiin ciidamo hadda wixii ka dambeeya lagu xisaabi doono ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, sida uu sheegay isagoo soo xiganayay ee ciidankaasi caqabadihii ay kala kulmeen muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen, dagaallo xoogan ay la galeen maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan dhinacyada muhiimka. Mar kale ayuu fariintaa diray Fiqi.
Ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay, ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiga gish male waa dhihi karaan, beeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey. Taliyuhuna waa sheegay ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa qodobka saasa. Wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay. Dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya, qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda. Safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga, ma furan karaan, xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed. Waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan. Ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca, intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan. Galmudug oo kugu Gaalkacyaa oo kugu sokaysay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Baydhabay joogaan oo hadda uu senatorku ka hadlayay, Hirshabeelley joogaan, Xamar bay joogaan, Puntland meel ka caagan wixii dalka intiisa kale lagu waday maaha. Ciidanka xoogga dalkuna dastuuriyan buu u jiraa, maahan ciidamada booliiska iyo federaalku yeelan karaan iyo daraawiishta. Waa la qoray 2018-kii, wuu saxiixay Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas ayaa soo saxiixay taas. Marka waa halkaas national security architecturekii hadda aa sheegaysayna ka mid ahayd waagaas. Marka ciidamadaasna waa sidaas oo hadda maaragtay aad inaan ugu noqnoqonno ma rabno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidamadu dowlad goboleedyo kala gaargaaraya ma leh, waa ciidan qaran. Dowlad goboleed hebel baa intaas joogtaa iyo kaasi halkaa joogtaa ma leh. Ciidanku waa isku ciidan. Meesha kala waxaa ku dagaalamaya Ceeldheer ciidan South West ka yimid iyo kuwo Jubbaland ka yimid, sidaas si lamid aha dadku sidaas isugu dhafan yihiin. Waana inta hadda ciidamada aan ka sheegayna. Marka taliyaha ayaan siinayaa, xilli dambaa la joogaa. Taliya, soo dhawow.
Waa hagaag. Waa wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo ku dhawaaqay in dowlad goboleed aan lagala tasho doonin ee guud ahaan habraaca ciidanka qoristooda iyo sifaha loo marayo. Senator Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa arrintaasi ka hor yimid, waxaana uu ku dhawaaqay go'aano ku saabsan in aysan jirin ciidan si gaara dowladda dhexe Soomaaliya mushaaraad u siiso oo ka howlgala gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland. Muuqaalkan ayuu la wadaagay isagoo ka jawaabayay eedeynta Axmed Macalin Fiqi.
Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin Dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland ma og. Ciidamada mushaharka aad siinaysaan, haddii lacag badan idinka badatay, waaba u baahan yihiin, dagaal bay galeen Puntlandoo dee dhaqaale xumaa ka jira, dhaawac badanna waa jira. Haddii lacagta iyaga u dira, iyagu ha siiyeen. Markaas dalku isu soo dhowaanaya. Haddii lacag badan haysaan, lacag badan haysaan ma malayn maayo. Puntland ciidamada jooga ina mushaharka iyadaa siin jirtay, ina Maraykankaa siin jirtay. Way jirtay inay budgetka la wadaageen ciidanka Balidoogle, ciidanka BSF. Laakiin ciidanka BSF ta ahaa markii khilaaf dhex galay dowladdii Farmaajo wakhtigeedii iyo maamulkii markaa jiray oo waxgaleen ayaa la dhex galay, oo wuxuu noqday ciidan ay ku xisaabtamaan xukuumaddii markaa joogtay. Lacagna ma siin jirin, laakiin ku tirsanaansho waa la siyaasaday. Siciid iyo muxuu ahaade hadday yimaadeen meesha oo tartankii doorashadii 3da sano iyo hadda dheeraadka laga joogo ay timina, khilaafkoodii baa weli ku dhex jira dowlad goboleedyada iyo weliba labada dhinac oo wadanka labadiisii dhinac oo weliba most strategic labadii ah. Inta kale dhex bay ku jirtaa, buurihii xiga, badii xiga, muxuu ahaade Gulf of Aden xiga, xuduudkii muxuu ahay Kenya iyo Etoobiya kii kale xigo. Meeshaas wax iskhilaafa oo noocaasa inay yimaadaan madaxda oo dhan baa ka mas-uula. Kuwa maamul goboleedyaduna waa ku leeyihiin qayb. Madaxweynaha oo isagu ahaa madaxii meel ka sarraysa maslaaxa ma jidhana, qaybta u weyn buu leeyahay. Dagaalkaas bari ka socda, wasiirku wuxuu yidhi waa ka qayb qaadanay oo anu wax muuqda anugu garan maayo. Kolley waxaan ogahay ciidamada qolooyinka wax tuurtuuraya oo difaacay oo godadka waaweyn ku duminayay inay okayda dowladda dhexe ka haystaan. Waa xaqiiqtaas, haddii kale ma sameeyeen. Laakiin wax kaloo la taaban karo saada iyo taakulayn iyo dhaawac, mayaa isbitaalada dhaawac la keeno? Ma la keeno dhaawac. Dhaawacyada Boosaaso yaalla ma la keeno. Etoobiya la geeyo iyo Jabuuti meelaha waa la geeyaan, ma la keeno, lama keeno. Dadka halkaas ku dhintay iyo inta dhaawaca iyo inta agoomaha aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Oo ciidan maleeshiya baa ku jira, oo ciidan waxaa ku jira ciidanka dowladda oo noocyadiisa kala badnaa. Laakiin ciidan dowladeed oo halkaa yaalla, ciidankaas BSF ta 2021kii markii ay iskhilaafeen madaxdii ururkaas madaxda ka ahaa, nimankii joogay xisbi ninkii madaxda ka noqday iyo qoladii kale oo markaas ninka wasiirka ay isku beelna noqdeen, khilaafkii galay baa laga faa'iidaystay. Khilaafkaasna sibuu afjarnay, idinkaa sii hurinina. Wasiir, qayb ka ahow inaan la hurin, adaa difaaca jooga. Anu hadda wasiir kale oo amni iyo difaac anuu garan maayo, adaan ku garanayaa. Qaybtaada ka ahow, derisna waa nahay. Anugu qayb baan ka qaatay Galmudug, iyadoo xaafadii koonfureed oo Gaalkacyaa saxiixayaashii markii laga baxayey kumeelgaarka inaan cagta saaray ilaa wa ilaa waa inay saxiixaan. Galmudug bay ku saxiixeen. Sunna wa Jamaaca oo iyana Galmudug ah, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, iyaguna waa saxiixeen. Innagaa isku tiim ahayn, waanu ka xoog badnayn qoladii kale oo saddexda ahaayoo meesha wada joogay. Sheekh Shariif baa annaga xoogaana raacsanaa, labada nin oo kale 4.5 bay ahaayeen. Annaguna waxaanu keennay aqalka sare. Aqalka sare oo maanta meesha la fadhiyo, ninkii moodayo inuu iska yimi, ku meel gaar ka bixidii baa lagu keenay, mas-uuliyad baa lagu keenay, inaad dadka u dhexaysaan baa lagu keenay. Maaha nin qofkii meesha u nafaxroon inuu iska aado maaha, sidaasaa lagu keenay. Waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa waxaas hoose oo shaqajaanka ah oo ceebaha sheegsheegooda ha layska dhaafo. Waxa jira iyagaa imaan doona, wixii jira waa soo bixi doona. Ciidankaana xoogga ha la saaro, xoolaha loo helo la siiyo, dagaalkana ha la wado. Argagixisada annagu buurtaa keliya maahayna, buurta kalena waa ka saaray. Inta anugu joogay 3 bilood iyo bar bay ahayd. Aatom ninkii la ohan jiray 180 qof baa ku qoraa, 180 qof oo dilay ay dileen ciidankaas Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Waanu ka soo adkaanay, calankii waa ka qaadanay, baabuurkii watay waa ka qaadanay, buurtii waa ka saaray. Xamar buu yimi, Dayniino isagoo lagu daaweynayo dhabar ka jaban baa la sheegay isbitaal ku yaala. Baanu jaajuus badan baan qabnay oo dayna noo joogay. Dabadeedna magaaladuu galay. Madaxweyne Xasan baa Qatar ka codsatay inay qaataan oo halkaa geeyo xoolahaas. Qatar baa ku leenahay nin hadda Qatar waa la macaamishaan baan filaya nooga soo qaaday. 180 qof baa nooga maqan iyo wixii naga baxay iyo wixii xoolo naga galay. Xoolihii dadku meeshuu aaday, meeshii laga soo diro dadku aaday, halkaasaa xiriirkiisu jiray, halkaasuna jira hadda. Saas anagu ku ogaa dus meel kale jirin. Wixii kaloo innaga in la diriirsanna, qofba qofba dowlad buu ku xiriirsan yahay. Mar haddaad adu aadan tabar lahayn oo lugahaaga isku taagi karin oo qolo isku tiirisid, qoladaas aad isku tiirisid, qolada ka soo horkajeedaa marka wixii adiga kaa hoos jeeda gacan siinaysa.
Ilaa inagu aynu isku fillaanno, inagu waxayna dhexdeena xallino oo dhibaatada iyo waxaynu isku haysano iyo naanaysiyooyinka iyo.
Muuqaalkaasna waa madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo isaguna ka war celinaya dooda Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya BSF iyo Puntland, gaar ahaan sida hadda waxay yihiin. Waa hagaag. Senator lagu magacaabo Cabdi Cabdulaahi ayaa isaguna doodan qabo ka duwan midda Faroole iyo midda Fiqi, isagana daawo.
Kooxaha calooshood u shaqaystayaala oo tiktokro iyo CBB da kuwii uu bixiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rajiimkii hore iyo kanba ay wadaagaan, waxay abaabuleen brobagand la leeyahay aeroboorka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winarka Puntland, waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayadaa fangaraysa? Kolley qayb baad ku leedihiin. Ayadana waxaan kaa rabaa jawaab. Waxaa ii soo hartay wasiir Axmed Macalin Fiqi, senatarkaagiina waa ah. Hadda ka hor adoo xil ku wareejinaya Cali Xoosh wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa tiri Puntland taataabad shay kaa rabtaa. Haddana waxaa jira Maleysiyaan qabaa'il ah oo aad lacag u dirtaan oo aan soo marin baarlamaanka iyo maaliyadda midna aan laga warhayn, oo Puntland dhexdeeda iyo Jubbaland labadaba aad ka samaysaan. Arrintaas lacagahaas aad diraysaan, haddana aad militariga xoogga dalka ee dalka difaacayaydna waxba siinin. Ayadana waxaan ka rabaa, iyadana jawaab baan uga baahannahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kaftan yar. 88-dii dowladdii militariga ahayd baa daciiftay, musuqmaasuqna waa haray. Madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo magacaabay golo wasiiro kuwii hore ka bedelan. Wasiirka maaliyadda aad la iskugu haysan jiray, Cabdiraxmaan Jaac Barre ahaa, wuu ka qaado, Geelluu dhiib. Geellana waxaa lagu yaqaanay nimaan musuqmaasuqa jeclayn. BBC da marka waxay dood u qabatay afar oday oo Xirsi Bulxan iyo odaygii ahaa Xadraawi, Allah u naxariistay, gidda waa dhinteen, iyo Gacaliyo nin la yidhahda yaan ka xusuustaa. Gacaliyaa marka ka jawaabay, wuxuu yidhi weriye Cabdulaahi Xaaji baa wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi, maanta haddii Geelle loo dhibay maaliyaddii soo maynaa guulaysano, waddanka Soomaaliya soo degi mayo. Gacaliya wuxuu ku jawaabay arrin yaab leh. Wuxuu yidhi waxaa jira baadiyaha geel la yidhaha garas oo midho waaweyn leh. Garaskaas ma bislaado, 6 saacadood 8 saacadood buu dabka saarnaadaa. Marka dhardhaarada waxaa lagu kariyaa geedo waaweyn baa inta lasoo guro aad u culus baa lagu kariyaa. Marka wuxuu islaam baa dhardhaarkii waxay saartay digsi, garaskii bay ku shubtay, geeda xunxun oo xaaba ah bay gelgelaysaa, wixii baa karsami waayey. Markii 2 maalmood ku qaadatay waxay tidhi, aleele waxaanu karsami mayaan, dhibaata ay haysatee, dhibku meeshuu ka jira waa dhardhaarada, aan dhardhaarada u kala bedelay tiri. Marka dhibaatadu ma dhardhaarka mise waa geedaha culus oo wax kariya? Marka hadda waxaan kaftankayga waxa u jeedaa dhibaatada in waddanka laga xoreyn waayo argixiso oo siyaasadda Soomaali ka heshiin weydo. Wasiir, adoo siyaasiya, ma waxay ka socotaa ciidamada masaakiinta oo hadba meel u cayrcayrsaan mise rajiimkay ka socotaa? Taa intaasaan dhihi lahaa. Madaxweyne Aadan Caddaan ku gebagabaynaya, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin layina buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, inaan u ducaynana waa mudannahay. Waxaa la yidhi Aadan Cad, waxaa la yidhi madaxweyne Cabdullaahi Xaaji baa isagana waraystay sababta aad dadkii aad intaas soo xukumaysay 7da sano ku dhowaadka ah aad masaajidda ula tukanaysay oo makhaayadaha lagugu istaagayo nooca debale sirta ku duugan maxay tahay? Sirtu waa laba arrimood buu yidhi. Midda koowaad waxay tahay buu yidhi, anigu qof Soomaaliya weliga dhiiggii ma daadin buu yidhi, oo hab qaran kuma daadin buu yidhi. Maxkamadahaasaa loo diraa. Mathaal wuxuu soo qaatay nimankii inqilaabka waqooyi ka sameeyey saraakiisha ahaa. Wuxuu yidhi waa soo xirxirnay, sharcigu wuxuu noo ogolaa buu yidhi, waddankii bay qaa'imeen inaan dillo, nabadoonnimaan kusii daayey, weliba safiiraan ka dhigay si Soomaaliya isu haysato. Waa example fiican. Ta labaadna waxay tahay buu yidhi, weligay anaa iri kuma xukumin buu Soomaali, waana dhaqankeeda buu yidhi. Labadaa arrimood hadda markaad fiirisid waddankan waa midda uu u baahan yahay. Wasiir, adoo mahadsan, waxaa waddankan u baahan yahay oo lagaa rabaa weliba adiga hadalladaaduna aad bay u kulkul yihiin markaadna matalaysid. Axmed Macalin Fiqi hadda dadku kuma yaqaanina, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya lagu yaqaanaa, waa Soomaali baad matalaysaa markaad hadlaysid. Waxaa laga rabaa matalaad Soomaaliyeed inaad ku hadlaysid markaad hadlaysid, ee aadan qofkii meel ka hadlaba aadan dhihin ey dhalay baad.
Muuqaalkaasina waa Senator Cabdi Cabdulaahi oo isaguna ka jawaabayay dooda ee ama su-aalaha ku saabsan su-aala weydiinta wasiirka gaashaandhigga oo maanta hortagay baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Waxaan ugu talagalnay inaan bal xogaha ay dusiyeen mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya isku soo ururino, dabadeedna hal muuqaal aan ka samayno dadka nagu xiran si ay u ogaadaan wixii ka dhacay aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Soo dhawaada.